Allah nagu anfaco. Sheekh, haddaan dhowr su-aalood israaciyo, kabaha aan magaalada ku maro ma la tukan karaa? Sokiska ama kabaha markaan weysanahay ma masaxan karaa? Xaaskaygu salaada ma iga jebiyaa? Qof aanan ujeeddo isku taabanoo ajnabihi asagoo salaada ma iga jebiyaa?
Inta badan waan soo marmarnay arrimahan. Sogoska ma masaxan karaa? Waataan ka soo hadalnay. Sogos lama masaxan karo, qof baad masaxan kartaa. Alruksa laa tunaatu bilqiyaas, shayga ruksada ah qiyaas ma laha. Walaa tunaatu bilmacsiya, cisyaankana uma gudbo. Ashyaadu waxay u kala baxdaa, waataan niri, ruqso iyo casiimo. Shay waa shayga asalka ah oo manhajiga ah oo shaygan mashruuca u ah, waxna waa wax ruqso iyo daruura ay keeneen. Lugaha in la mayro waysada waa casiimo, waa asalka shareecada oo faqsiluu kada wa kada wa arjulakum baa Ilaahay leeyahay, lugihiina mayra Ilaahayna yiri. Nabiyullaahi Maxamedna sidaasuu noo bayaaniyey. Masaxa qofka la masaxana daruuraa loo baneeyey markii qabow daraadiis jiray, oo markaas qabow iyo qabow la-aan haddana ruksadii dadka loo wada baneeyey. Sidii waaridka ahayd wax ka bedelan ma geli karo ruksadu. Casiimadaa qiyaas leh, ayadoo sideeda cibaadadu qiyaasba lahayn oo la yidhaha waa tacabud. Alcibaada huwa atacabudu laa yuqaasu. Eeg, waxaa lagu matelay, waxaa la yidhi xadiis baa muxuu leeyahay: man faatahu alcasru fakaannamaa wutira min ahlihi wa maalihi. Salaada casr qofkay ka tagtaa la yidhi wuxuu la mid yahay qof laga dhigay arxanlaawe, ehelkiisii, ilmihiisii, waalidkiis, wixii oo dhanba qof waayey oo kale ayuu la mid yaha la yidhi. Waxaa la yidhi salaadaha kale qofkay ka tagto sifadaas ma leeyihiin? Mayaa la yidhaahdaa. Oo cibaadadu qiyaas ma laha, casarkaa loo khasisay. Marka ma oran kartid man faatahu duhru fakaannamaa wutira min ahlihi wa maalihi, ma oran kartid. Cibaadadu sideeda qiyaas ma laha, waa tacabudi, sidaa ay ku timid ayay tahay. Waxa diintayadii islaamku maalinkay soo degtay iyo maanta oo isku nooc u tahayna waxa weeye sidii ay ku soo degtay yaa xamalatu sharcigu ku jaangooyeen oo ay ku ilaaliyeen oo ay ku sameeyeen maraajicdeeda iyo maaragtay tasniifteedii, ayadii baana loogu soo dhaqmay. Tii baa keentay wax isbedelay inaanay jirin oon maanta tukanayno salaaddii Nabiyullahi Maxamed oo tukan jiray. Laakiin kuwa hadda diinta islaamka ay gacanta u gashay oo kale haddii ay gacanta u geli lahayd, maantay salaad la yaqaan iyo soon la yaqaan iyo xaj la yaqaan iyo zake la yaqaan midna maad aragteen. Mana bedeli karahayaan oo Ilaahay baa hadda diintiisa ilaaliya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa laho, isagaa ilaalinhayo oo cidna ma bedeli karayso. Marka masaxu waa qof waxaa la masaxaa, sogos lama masixi karo. Haddaad sogos masaxdana ma ku ansaxahayo. A'immatuljarxi waxay soo wada rareen waxa ku yimid waxa la yidhaahdo jawrabka inuu yahay hadal aan rasmi ahayn. A'immat lislaam, raggii jarxiga iyo tacdiilka, Imaamulmuslim, Axmed binu Xambal, Caliyulmadani, Yaxya binu Maciin, Cabdiraxmaan binu Mahdi, Sufyaan Thawri, hebel ma laha. 7 jabal oo hal nin aha xadiidka uu jareexeeyo aan dhulka laga qaadin yaa waxay isku raaceen ereyga odhanhayo waa masaxa jawrabayhi, ninkaa Shuraxbiil la yidhaahdaa inuu la yimid. Muxadisiin oo dhan buldaanta oo dhan ay ka wariyeen waxa weeye waa masaxa khufayhi weeye. Marka arrintaas ah isagoos la masaxayo wax raadla ma ah, waa arrin sidaa u dhaawacan. Kow, waxa ku xiga oo maxaa u tiri?
Ninkaagu salaadda waa kaa jabiya, muxuu ku qabaa hadduusan kaa jabinayn? Ma maxramkaaba? Ninkaagu maxram ma aha, maxram kuma aha, waa ninkaagii. Marka salaadu masiga haweenka way ku jabtaa. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay masiga, lamsigaan leeyahay, lamsiga rag badan oo ah saxaabadiina sidaasa aayadda loogaga soo raray. Cabdullaahi binu Maxis wuxuu yidhi: allamsu maa duuna aljimaac, allamsu huwa alqumla. Raggii culamaa saxaabo oo dhan nin kasta waxaa laga soo rarayaa lamsigu huwa maa duuna aljimaac. Man masa imra'atahu falyatawalla, man lamasa imra'atahu. Lamsiga iyo masiguna siisa waa kala laba. Waxaa looga kinaayadoo jimaaca waa masiga, laakiin lamsiga ma aha. Lamsigu oo lamasa ah waa taabasho oo kan aayaddu ku soo aroortay. Masiga jimaaca looga kinaayoodaana waa masi oo masasa ficilkeedu yaho, laba ficiloo shaqa isku laba maaha. Saas daraaddeed bay Caaisha labadooda israacisay. Qalla maa kaana yooman bid, waxaa yarayd maalin inta ay ahaato oo aan nebigu haweenkiisa soo wada marin, guryihiisoo dhan uu soo wada marahayay, way yarayd maalin uusan soo wada marin, macnaha maalin walba waa soo marahayay. Fa yuqabiluhu wa yalmisuhu, haweenka xaasaskiisa wuu dhunkanayay oo waa taabanayay, min gayri masiisin bay leedahay, isagoon jamaacayn. Fiiri, waa taabanayay asagoo. Marka taabashadiina maxay ku cabirtay? Lamsi. Jamaaciina masi, min gayri masiisi. Riwaayaadka qaarna min gayri jamaacin bay leeyihin. Lamsigu waa sidaas, xaaskaagu waa kaa. Sideeda waxaa la yidhahdaa xukumku laba u qaybsamaa, dembiga iyo telefku waa kala labo. Telefka looma shardiyo qasad, niyad, gaf, halmaan, damaanaadku waxaas shardi uma ah. Haddaad hadda qof hadda wax u yeesho waa lagugu leeyahay wixii, soo maaha, laakiin dembi male. Qasadku wuxuu shardiga u yahay waxa weeye waa xagga ismiga. Axkaamta la yidhaha axkaamul takliif ayaa qasadka ama xusuusta kasku u yahay shardi. Axkaamul wadciga laakiin nisyaan iyo khada iyo waxaas waa iskaga duldhacnay iyo waa telef. Haddii adoo halkaa maraya qof haddaad ka duldhacdo oo qab ku tidhaahdo oo markii aad ku duldhacday aad nabar u geysato, waa kugu leeyahay, soo maaha? Waysadiinina labadiinaba saasay u dhimanaysaa, way dhimanaysaa haddaad ka duldhacdo. Waa xagga damaanta telefka, laakiin xaggii dembi ma lihidin. Oo hadda ninka naagta ajnabiyadda ah haddii aad isku dhacdaan dambi idin kala gaari maayo, laakiin telefkii waa imaanaya, dhimashadii way imaanaysaa oo salaaddii way jabaysaa. Qasad shardi uma aha. Qolyaha qasadka u shardiya maya, leannahu waa min baabi damaanaat oo waa itlaaf. Baabu damaanaadkuna waa axkaamulwadci oo umaba baahdo qasad, uma baahno, shardi uma aha. Waxa qasadka uu shardiga u yahay waxa weeye waa axkaamu takliifta, waxaa dembiga iyo midda shanta ahoo waajibka iyo xaaraamta iyo karaahada iyo sunnada iyo mubaaxa, axkaamta la axkaamu takliif ayaa qasadku shardi u yahay. Amaa axkaamtan la yidhaahdo axkaamul wadciga qasad shardi uma aha. Xaaskaagu sheekh waysada waa kaa jaminaya, kas haddaad u taabato iyo haddaad kama u taabato. Xadiidka la yidhaha xadiisulqumla duruqdiisa dhammaanteed waa macluul, dhammaan duruqdiisa waa macluul, waa ciladaysanta. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa ducafaa ruwaad ayaa qumlatu siyaam waxay ku khaldeen qumlat lwudu. Xadiidka saxiix ah waa qumlatu siyaam, qabala nisaa'ahu wa huwa saa'imun. Xadiidka saxiixa waa kaas, haweenkiisaa nebigu dhunkada isagoo sooman. Amaa xadiidka odhanhaya qabala nisaa'ahu wahuwa walam yatawada, waxa weeye waxaa la yidhahdaa waa istikhdaam ducafaa ruwaad ay samaysteen. Madaahibta oo dhan sidaasay usoo raraya. Ibnu Qudaama oo madhab Axmed bin Xanaf, Axmed bin Xambal oo kitaabka ugu weyn oo hadda ayagu waxyaalaha ay daba orordaan, markuu xadiidkaa ka hadlaya wuxuu leeyahay jamiicu duruqihi macluul, Markaasuu wuxuu soo naqlinhayaa raggii ahluljarxi watacdiil ahaa hadalkoodii ay leeyihiin: kullu maa urida fi hada allafdi fahuwa shibahun laa shaya. Haddii waxyaalaha ku soo arooray xadiidkaas oo qumlada ah waa shibah. Maxuuna ahaa sababtaasu ay ahayd? Wuxuu ahaa laba xadiid oo Caaisha loo tiiriyey ayay waxaa la yidhi labaduba waa shibahun laa shaya. Yaxya bnu Saciid wakiilaha tusallii wain qadara damu cala alxasir, waa xadiidu lqumla. Labadaas xadiid oo Caaisha loo tiiriyey, way tukan, dhiiggu gogashay ku tukanaysaaba hay ku daatee, raad male baa la yidhi. Xadiisulqumlana asna shibahun laa shaya saasay u cabireen, waa shibah baa la yidhi, wax la sameeyey laa shaya. Axmed bin Xambalna waa kii lahaa waa laba xadiis oo la isku khalday. Marka waxaa la yidhahdaa xadiisulqumla ruwaaddii xadiidka ducafaa ruwaad, raggii aan muhbitka ahayn ayaa qumladii nisye soomka waxay u qaateen wuduucii. Waxa saxiixa marka waxa weeye waa qumlatu siyaam, qabala nisaahu wahuwa saa'imun, taasaa sax. Amaa qabala nisaa'uhu walam yatawada, maya, kullu turuqaha macluula. Saas daraaddeed waxa weeye haweentaadu way kaa jabinaysaa waysada, sida haweenka kale kaaga jabinayan bay kuwa kaaga jabinaysaa, saasay waysadii kaaga jabinaysaa. Xadiidkaa la deliishado oo ah xadiisulqumlana waa saas, duruqdiisa dhammaanteed waa macluulkaas. Raggii xufaadda oo dhan sidaasay u sheegeen. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, kaan Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kale, cunugayga yarkaa ma ka dhaqi karaa anoo gacanteedu bannaan tahay kaayada iyo saxrada? Haddaan ka dhaqo weysadu ma iga jabaysaa?